Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiinba meel kastoo ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunka naga soo gaadhay oo hadahana kale idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysiya. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddidu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u xilsaaray aaska qaran ee loo sameynaya taliya Cilmi Kabaal oo sheegay wakhtiga la aasayo taliyaha iyo halka lagu aasi doono, iyagoona sheegay in maalinimada beriya 9-ka subaxnimo uu kasoo degi doono garoonka diyaaradahu ka hagaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu kormeer ku sameeyey wadada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Maayirka degmada Gabiley ayaa isaguna fariin baaq ah u diray bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa dugsiga caafimaadka laga barto ee Shifa Medical College ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobadayda warka. Iminkii haatana waxaa su diyaarisaan iyagoo faahfaahsan. Guddidu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u xilsaaray aas qaran oo loo sameeyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye taliya Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland oo ku geeriyooday gudaha wadanka Talyaaniga, iyagoona guddidani ay sheegeen wakhtiga la aasayo taliyaha iyo goobta lagu aasi doono. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddidii uu saaray aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii hore ciidamada biliiska Somaliland marxuun Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo dhowaan ku geeriyaday cisbitaal ku yaala gudaha wadanka Talyaaniga. Marxuunka oo lagu aasi doono gudaha magaalada Boorame ayaa xubnaha loo magacaabay guddida qabanqaabada aaskiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil, taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxayna guddidani sheegeen in taliyaha naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye lagu aasi doono gudaha magaalada Boorame maalinimada Sabtida, waxayna iftiimiyeen muhiimadii uu qaranka u lahaa Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan dhammaanteen ognahay inuu Allahu naxariistee geeriyooday janankii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cilmi Roobler Fure, islamarkaana ahaa suldaan. Allahu naxariistee, mudda ayuu mootan yahay ku dhow 10 maalmood, isagoo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Waxaa soo dhow socday inuu la keeno dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida ah, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo ayaa la keenaya airportka international Cigaal International Airport. Halkaas ayaa laga qaadi doonaa, waxaana loo gelbin doonaa halkii aan ku dardaarmay in lagu aaso oo ah Boorama, halkii hooyadii ku dhimatay. Hooyada agteeda ay aasay ayuu yihi dardaarankii.
Waxa aan ka mid nahay guddi uu madaxweynuhu u saaray aaska qoran ee muxuu ahaa Generaal Cilmi oo ku geeriyo dalka Talyaaniga. Wasiirada qaarna way naga maqan yihiin. Waxaan rajaynayaa si heer qarana in loo aaso oo halkan imika ilaa ayaamahan baan qabaqaabadeeda ku jiray. Marka waxaan filanaa uun dee waxa weeye inaan meydka la keeno, dabeedna aan u gelbino halkii isagu ku dardaarmay. Eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii na samiri baanurane tacsi baanu ka siinaa.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jenaraal Cilmi Fure, Cilmi Rooble Fure, in Ilaahay naxariisna Alla ka waraabiyo, isla markaana ummadda reer Somaliland guud ahaan samir Ilaahay samir alla ka siiyo, khaas ahaan qoyskii uu ka baxay. Runtii generaalku markii dambena suldaan ahaa, wuxuu ahaa raggii dalkan Somaliland dhidibada u aasay, waqtiyadii adkaa usoo halgamay, dhowr goorna noqday madaxa booliiska ama generaalka ciidamada booliiska. Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalmihii u dambeysay ee Boorama, isagoon markaa xil kala haynin, sidii qiimaha lahayd ugu dadaalayay nabadeynta iyo in dadku muxuu ahaye aan maankoodu isdaarin.
Waxaanu ahaa runtii nin nabadda jecel, ummadda reer Somalilandna inay isu timaado oo ay muxuu ahaayey walaal noqoto jecel.
Rooble Fure oo ahaa taliyihii hore ciidanka biliiska, dhowr jeera noqday taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, isla markaana ahaa ragga farakutariska ee saraakiishii hore seniorkayda biliiska ee aqoonta biliiska lahayd ka sii joogay ahaa ka mid ahaa. Cilmi waxyaala lagu xusuusto wuxuu ahaa nin dada dhaqan wanaagsan, in ciidanka isu soo jiida. Waxyaala badan waxaa ugu dambeeyey imaka intan uu suldaanka ahaa, howlihii ugu dambeeyey inuu si wanaagsan, sidaa wasiirka daaqiligu uga dhawaajiyey, si wanaagsan ugala shaqaynayey oo u jeclaa inay wax waliba si nabadoo deganaanshaha ku dhammaadaan. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiidinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskii, caruurtii, ehelkii iyo qaraabadii. Cilmi wuxuu ahaa nin culus oo qaranka reer Somaliland ku culus. Waxaa loo samayn doonaa aas qaran oo weyn oo madaxweynuhu u saaray guddida halkan fadhida ee wasiirada halkan jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax, oo imika isna halkan fadhiya. Insha Allahna waxaa loo aasano si heer qaran. Waxaa kaloo kolley dad badan badan oo reer Somaliland ah ayaa meydka ka hortagi doona. Wixii aan halkaa tegin airportka, inta kalena waxaan usoo jeedinaynaa inay kaalinta 100 jire ee galbeedka magaalada Hargeysa ay kusii sugaan si ay halkaa gaadiidka uga xidhiidhsamaan oo ay uga raacaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dhammaanteenna samir baan Ilaahay naga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiidinayaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa raggii dhidbada waasay.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu kormeer kusoo maray wadada Qoryaale, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray gobolka Togdheer waryahayga Cadnaan Miyaami.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xubno ka tirsan ganacsatada iyo maamulka degmada Qoryaale ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey degmada Qoryaale ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi uu barasaabka gobolka Togdheer kormeerkiisaasi ku tegey wadada degmada Qoryaale oo wax laga farxo ku tilmaamay halka ay marayso wadada degmada Qoryaale, sidoo kalena ku dhiirigeliya degmooyinka kale inay sida degmada Qoryaale oo kale u dhisaan wadooyinka ku hareeraysan.
Waxaa la yidhi lakala badi orodsa maaha. Waxaan ka markhaati kacayaa oo aan u sheegayaa una sii sheegayaa cid kastoo qiimayn doonta degmooyinka Qoryaale inay ka baxday imtixaankii degmanimada, waayo way shaqaysatay. Haddii ay tahay dhismayaashii iyo kaabayaashii muxuu ahaa dowladnimo oo dhan way dhammaystiratay. Waxaan leeyahay lagu daydo.
Kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kormeer ku tegey xarunta caafimaadka ee Doctor Jaamac Daawuud oo ahaa mujaahid ka tirsan mujaahidiintii SN, waxa uuna ahaa dhakhaatiirtii gaarka ahayd ee mujaahidiintii SNM. Hase ahaatee wakhtigii ka dambeeyey intii dalka lasoo galay waxa uu in badan xarun aan lahayn daryeel fiican uga furnay degmada Qoryaale ee xarunta gobolka Togdheer. Oo barasaabka gobolka Togdheer oo booqasho ku tegey xarun waxa uu warbixin kooban ka dhageystay Doctor Jaamac Daawuud oo ah dhakhtarka ugu caansan degmada Qoryaale oo uu la fajacay.
Degmadanba asaaskeeda intaana halkaa aynu joogno meel kasta meel kuwii laga keenay halkaa ay arkaysaa
yaa la keenaa.
Oo Ilaahay baa kuugu sahlay ilaa Soomaaliya dibada waa laga keenay, qaar Uganda laga keenay baa imika jooga.
Uganda.
Wallaahi Uganda indhihiina dee tusaya. Markaa wax allaale wax taageera.
Waa hiba, ma hibaa taadu waa dhakhtarnimadaadu soo barasho?
Waxa weeyaan practical iyo theory iyo mid Ilaahay intaba wey.
Haa, gabadha dhakhtar markaa.
Horta gudoomiye, Dhakhtarkani waa dhakhtar Ilaahay ku guuleeyey dad badan oo dhakhaatiirta adduunku ay ka maacuuno waayeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku
waa kalsooni.
Axmed Mire hadduu inoo imika ina daawanayo wuu arki karaa.
Wanaagsanaa ee shahaado sharafka ahaa iyo aqoonsigaygii iyo meelayntaydii intaba inuu
Raggii aad wax u qabatay ka xasuustaa ee saraakiisha SNM?
Saraakiisha SNM wallaahi waxaan ka codsanayaa.
Yaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusanahay ninka la Axmed Mire Maxamed. Waxaan ka xasuusanahay Doolaal. Waxaan ka xasuusanahay ninka la yidhaahdo Siciid Jaamac Shir, Allah yarxama, waa dhintay. Caydiid Timir waa dhintay. Haa, rag badan oo kale ayaa jira dee, laakiin oo aanan iminka magacyadoodii Xaadir u hayn.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee waxaan codsanayaa in si wanaagsan oo sharaf leh oo sidii aan u shaqaynayee oo sidaan intaa ku samraayee ku sugaayee in wax layla qabto.
Waxaa jirtay, guddoomiye, gabagabadii maxaad diraysaa aduu markaad arrintan aragtay?
Dhakhtarka waynu arkaynaa halkaynu ugu nimid. Waxa weeye dooxa qarkiisa magaalada, muxuu ahaa, degmada Qoryaale. Si baahsan buu meesha u yaallaa. Waad arkaysaan dhirtaas dad baa u hoos jiifa. Guryaha ay saaran yihiin, muxuu ahaa, maxaa yidhaha, beebeeyada ee halkaa ka samaysan aqal Soomaaliyeed, dad baa u jiifa. Waa faraadin, waa dhakhtar waxna bartay, hibil Ilaahay siiyey. Wax ka markhaati kacaya anuu hore umaan arag maanta ay koowa.
Sax.
Waxaase ka markhaati kacaya oo u markhaatiya ragga halkaa ka sheegay.
Sax.
Axmed Mire, Mujaahid Axmed Mire.
Waa 41.
Doolaal, rag badan buu halka marka ilaa dhowr iyo 30 ninuu ina yidhi dhaka maxay leh dhakawanlayaasha, rag badan buu halkaa ka magacaabay.
Sax.
Inta kale ee aanu dhakada ahaynu inoo sheegay uu leeyahay hadalka istaagoo, dabeedna laba waayar baan istresiyo waa soo hadla, dabeedna asaan kala qaada markaa suu qoray. Yaa waa maqlayseen? Yani waxyaabaha mucjisaa weeye qof hadalkii istaagay oo uu yidhi laba xadhig, laba waayiru baan taabtay oo jirkiisa ka mid ah, dabeedna waa istaabsiiyey, dabeedna waabuu ila hadlo, ila sheekaystay.
Sax.
Kuwan kala qaado, dabeedna wuu qoray buu. Waxay ka markhaati kacaysaa dee howlaha uu galay.
Sax.
Waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay in wax lala qabto. Waa mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muxuu waqtiga dheeraa.
Maantana waa madaxweyne.
Maantana waa madaxweynihii qaranka. Waxbuu ka codsaday madaxweyne baaqiisa, waxaanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerka barasaabka gobolka Togdheer ayaa noqonaya kii koowaad ee uu ku soo maro. Cadnaan Siciid Cige, Cadnaan Miyaami, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Mayarka degmada Gabiley ayaa maanta baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Siduu warkani magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuus. Dufcaddii saddex
Maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Dheere ayaa maanta shir jirayd oo ku qabtay magaalada Gabley waxauu dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabley ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu iclaamiyey. Ololaha nadaafadda oo ku beegan maalinta Salaasada ee bisha Abril ay tahay 7 2015-ka ayaa waxauu maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi cod dheer ugu sheegay bulshada inay u diyaargaroobaan islamarkaasina qayb lixaadle ka qaataan. Maayar Maxamed Amiin Cumar Dheer oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan isugu nimidnay inaynu ka wada hadallo sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn maalinta nadaafadda 7da bishan ku beegana Salaasaa ee wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iclaamiyey in guud ahaan dalka laga qabto, inaynu intay nagaga aadan gobolkeenna iyo degmooyinkeenna kala duwanba aynu dadkeenna iyo shacabkeenna ku baraarujinno inay usii diyaargaroobaan. Runtii ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaanba inaynu door weyn ka qaadano maalintaasi ayaynu runtii aada ugu baahannahay, shacabkeennana ka codsanana aynu faranaa.
Mar kale maayar Maxamed Amiin Cumar Dheere waxa uu codsi u diray mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabley iyo ururada bulshada rayidka. Waxaanu ka codsaday maayarku inay ka howlgalaan islamarkaasina ka qayb qaataan ololahan maalinta qaran.
Runtii annagu ka degmo ahaan wasaaradaha runtii mas-uuliyiintooda waxaan si gaara uga codsananaa, maadaama xarumihii wasaaradu ay ku yaalaan degmada Gabiley, in xarumahooga iyo shaqaalahoogaba ay diyaariyaan inta ka horeysa, degmooyinka kala duwanna ciddii ay u joogta ay la sii hadlaan oo u diyaargaroobaan. Ka degmo ahaana runtii shacabka iyo ardayda, macalimiinta, ururada bulshada dhammaantood waxaan si sharaf iyo qadarin looga codsananaa inay u diyaargaroobaan.
Gabagabadiina maayar Maxamed Amiin Cumar Dheere waxauu halkaasi ka ballan qaaday ininka dowlad hoos ahaan iyagu diyaariyeen agabka iyo qalabka loo baahan yahay ee howlaha nadaafadda lagaga howlgalayo iyo dhammaan shaqaalweynaha ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Gabley oo iyagu qayb lixaadle ka qaadan doona.
Annaguna wixii qalaba ee hawshaa fudaydinaya aanu diyaarino insha Allah, hadday tahay iskarogooyinka, hadday tahay kaariyoonayaasha iyo hadday tahay qalabkii kale loo adeegsanayayba ololaha nadaafadda, cagafyadii. Iminka shalay maada raatoole waxaanu diyaarinay hoggii lagu ridi jiray xashiishka oo xidhnaa in dib loo furo, cagaftii ka shaqaynaysay muddo 2 cishaa diyaar buu yahay. Iskarogooyinka ka howlgeli jiray iyo sidoo kale ganacsatada gobolka iyo degmada ku suganba in iskarogooyinkooga ay leeyihiin inay maalintaa ugu tabarucaan gobolka iyo degmooyinka si Ay inoogu suuro gasho meel kastoo xashiish lagu ururiyo, dadweynuhu ku ururiyaan, in si fudud loo gaadhsiin karo goobihii loogu talagalay in lagu gubo ama lagu xareeyo. Sidoo kale waxaan mahad u celinaya ururada bulshada, hadday tahay ururada dhalinyarta iyo ururada haweenkaba, howlaha mutadawacnimada awalba ka wadeen gobolka iyo degmooyinka. Iminkana sidii si lamida baynu uga codsananaa inay maalintaa ay nagala qayb galaan, iyaguna u diyaar garoobaan. Runtii waxaan rajaynaynaa un inagoo gacmaha ishaysana, maamul iyo shacabba, inaynu tartankaasi iyo ololahaasi dalka ka dhacaya bisha 7deeda maalinta Salaasada aynu ka gobol ahaan number one-ka ka gallo. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cabdi Qaamuuska, Bulsha TV, magaalada Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay. Wahadahan oo kale idinka imanaya xarunta koowaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudays. Iyo tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay soo tabinta warka, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.